Mustaqbalka SSC Khaatumo xagee ku dambayn doonaan? Runtii Khaatumo waxay ku dhimatay shirka ka furmay Laascaanood. Sideedaba shirka Laascaanood ka furmay saakay saddex arrimood buu dilay. Waa midda koowaadee, wuxuu dilay wixii la oran jiray Khaatumo, magacaas Khaatumo oo dad badan ay u hayeen xurmo, halgan, dad beesha Daarooda iyo dad Soomaalida kala intaba. Meeshuu ku dhintay saaka. Labo, waxaa dhintay midnimadii beesha Dhulbahante ee 2 sano jirsatay. Labadii sanoo lasoo dhaafay siyaasadda iyo dhaqanka Dhulbahante wixii hoosoo yaryar waa gaar, laakiin si guud oo muuqata waa ku midaysnaa, hal jihay wada socdeen. Waxaa kaloo dhintay midnimadii Harti, dadka halkaa dega oo 100% mar gaartay 2 sano ka hor. Waa soo daciifisay, waa soo daciifisay, saakay dhimata iyaduna. Mustaqbalku muxuu noqonayaa? Mustaqbalku waa cadyahay. Hadalkii Garaad Jaamac baa dhaba oo ahayd war Khaatumo yaana meel fog ka raadin. Waa dhab, sababta Khaatumo waa dhimatay, waana magacii Puntland ay aqoonsanayd oo ay xurmaynaysay oo ka warsugaysay. Kii saaka uu qulqulay. Wax allaale wixii kaloo ka soo baxa meeshan Puntlandna ma aqoonsanayso, Soomaalida kalena ma aqoonsanayaan. Waxaana loo aqoonsanayaa jamhad Xasan Sheekh riixayo oo meeshan isku urursatay oo shir ku qabsanaysa oo khatar ku ah amniga Geeska Afrika. Maxaa kaloo meesha ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante oo si gaar ah u kala fogaaday, loo kala dilay. Warsangeli dhaqankiisii oo hadlay oo yidhi shaqo kuma leyin waxa halkaa ka soo socda, waxa halkaa ka socda cidnana naguma matasho, naga xishooda oo na tixgeliya oo naga daaya farataysiga iyo waxaana qaban oon idiin quurin, baa intii dhagaha layska tiray shirkii la furta. Ha la furtay shirkiiya. Labadii garaad oo Maxamuud Garaad, kii Jaamac Siyaad iyo kii Ugaaryahan, intay hadleen bay Warsangeli halkaas uga dareen fariin hanjabaada. Mid wuxuuba yidhi dhowr nin iyo suldaankii baa maqan ee halkaan ay dhooban yihiin nimankii Garaad Cabdalle iyo Bahma Jeerteen iyo reer Cali Shire. Waa ilhaamo hadalkaas iyo saldanadii soo jiraanka ahayd ee Warsangeli lagu sameeyey. Garaadka kalena wuxuu yidhi waa la gowracayaa ninka ka hor yimaada Maakhir. Marka Suldaan Siciid ma la gowracayaa? Oo suldaanka Dubays ma la gowracayaa? Oo suldaanka Aadan Siciid ma la gowracayaa? Oo garaadka reer Saalax ma la gowracayaa? Iyo garaadada kale. Halkaa marka waxaa lagu kala fogeeyey oo lagu kala dilay beelahaas walaalaha ah oo weligood inay isku gurmadaan maahan aan wax dhex marin. Taa markii laga soo tago, Xasan muxuu uga dan leeyahay fuustadan uu soo riixayo? Xasan saddex qodob buu uga dan leeyahay hawshan. Midda koowaad waxay tahay, sidiisaba Xasan wuxuu u taagan yahay colaad qabiil iyo xumaan qabiil. Wuxuu ka shaqeeyaana waa qabyaalad iyo musuq, wanaag kama shaqeeyo. 2012 markuu yimid wuxuu ka shaqeeyey beelaha Mareexaan iyo Majeerteen ee Daarood dhexdiis inuu kala dilo, ayagoo wax ka dhexeeyo siyaasada isku hayaan markaasaysi jirin, laakiin isagaa u taagan waxaasoo ka shaqeeya, lacag faa'iido ku hela, ka faa'iidaysta. Ra'iisul wasaaru wuxuu ka dhigay nin Mareexaana, wuxuu ku yidhi Majeerteen baa idiin diidan, ayaguna u diidanayn oo aan shaqaba ku lahayn. Arrintaas waa shaqayn weyda oo Mareexaanku update bay ahaayeen, wax weyn ma tarin. Taa beddelkeeda si kaleba u dhacday wixii. Hadda markuu soo laabtay Ogaadeen buu ra'iisul wasaare siiyey. Wuxuu yidhi Majeerteen baa bannaanka fadhiya oo idiin diidan. Ogaadeenka markaa ugu horreysay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda inay helaan, dhab bay u qaateen wixii. Dagaal baa galay iyo kursiga inay difaacdaan iyo inay asaga la saftaan iyo wuxuu raadinaya oo kala fogaansho ah. 2 sana iyo bar ka bacdiba xeerada salkeeda soo taabteen, Xasanna soo barteen, xaqiiqdana soo ogaadeen, waa soo laabteen ayagoo ordayoo leh war wixii ana laga raalli ahaado, waa khaldannay. Wuxuu ku xujiyey markay taasi ka fashilantay in uu haddana yidhaahdo Hartigan isku soo dhowaaday 100% ayagana kala dib.
Military ahaan dowladdu waa inay diyaar garowdaa.
Qandaraaskaas wuxuu siiyey niman ka soo jeeda Soolbari.
Political solution sanad anigu waa inay
Ayagii baa la soo orday, hawshaasay ka soo shaqeeyeen hadda socota.
Waxaa moodaa ayaga inuu kaarkaasi galay. Waa hadafkiisa koobaad. Hadafkiisa labaad waa xildhibaanada ka soo baxa Sool iyo Sanaag inuu Puntland kula qabsado oo kula daarto, wuxuuna hadduu ka heli karaa halkaa. Qodobkiisa saddexaad waa Somaliland oo Cira uu diiday inuu soo hor fadhiista asaga, wadahadalladii Soomaaliya iyo Somalilandna soo cesho, inuu cadaadis uga dhigo oo yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeedii dhulkii laysku oran jiray iyo aragtidaa wadateen ee Somaliland oo Ingiriisku gumaystay baan dowlad goboleed ka soo dhex saaraya, haddii kale miiska ku soo laabta. Qadar baa hadda ugu dambeysay markuu tegay Ciro waa diiday, waana ku adkaysta. Arrimahaasuu marka Xasan uga dan leeyahay oo usoo riixayaa fuustada. Dadkan mustaqbal uma hayo, kama rabo mustaqbal, inay wax noqdaan ma rabo, in dadkaanu midoobo oo hore u socdo ma rabo, in nidaam dawliya dhismo ma rabo. Haddii dowladnima uu dhab ay ka tahay inay dhisanto, argagixisadu la dagaalami lahaa, wuxuu midayn lahaa Hirshabeelle iyo Jowhar, wuxuu u gurman lahaa reer Hiiraan, Xamar buu argagixisada gudaheeda kula dagaalami lahaa, dowlad dhiska Soomaaliya uu ka shaqayn lahaa, musuquu joojin lahaa. Saaki Gado wuxuu ka bilaabay howlgal kale oo ciidamo lagu daabulayo oo la rabo Jubbaland in lagu shideeyo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay runtii reer Gedo inay diideen mashruucaas inay qaataan, sida reer Laascaanood qayb ka mid ay u qaadatay oo bannaan bay iska dhigeen. Marka waxa Laascaanood ka socdaa ma ahan wixii dadkan ummaddan dan u ahayd, khaatumadii dadku u soo wada istaagayna ma aha, laakiin meeshii wax kalaa ka bilowday, wax kalaana ka samaysmay. Halkee ku dambayn doontaa? Waxay ku dambaynaysaa waa cadda, bannaan bay taallaa. Shirkan waa dhammaanayaa, waxbaa ka soo baxaya meesha, wixii ka soo baxay baa lala aadayaa Xamar. Dadkana meeshaana iskugu soo harayaan ayagoo wax u kordhi jirin, taa beddelkeeda ayagoo kala qaybsamay. Saaka Garaad Jaamac kama qaybgelin shirka, waa garaadkii guud ee beelaha Dhulbahante. Ugaaskii Xasan Ugaas kama qaybgelin. Siyaasiyiintoodii intii magaca lahayd waxaa ka baqan Cabdirasaaq Khaliif, Axmed Karaash, Ataashin inay dhahaan, ninkii ku xigay Firdhey, intaas waa bannaankay ka joogaan, kama qaybgelin. Waa kala qaybsanaan. 17 sano Somaliland ay haysatay Soolna waxay ku haysatay Laascaanood kala qaybsanaantooda. Markii midoobeenna waa markay ay Somaliland ka baxday. Hadda ay kala jabeenna hadda waa burbur cusub. Marka waxba uma soo kordhin, keliya midnimadoodiina waa burburiyey. Dadkii kaloo ehelka la ahaayoo garab taagnaayo oo la midoobay oo waxtaraya oo garab taagnaana waa ka fogeeyey, iyagiina waxuma dhisayo, waxna uma hayo. Markii dib loo raaco dowlad goboleedyada dhismahooda, ma jiro dowlad gobol markii Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed laga saaro dowlad goboleedyada fariistay oo shaqeeyey oo wax dhab noqday. Puntland oo kale 94 baa la bilaabay, 98-dii bayna dhisantay. Somaliland 89-kii baa la bilaabay, 2091-dii baana la dhis baa la fadhiistay shirkeeda ugu horreeyey. Jubbaland ilaa Azaniyay soo socoto, Gandi baa soo waday. Kuwii uu degdega ku dhisay waa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyaguna waa ogtahay meesha hadda yaallaan iyo siday yihiin. Galmudug 9 sanay ku qaadatay meesha hadda ay joogaan inay yimaadaan, oo intaa soo jiitamayeen oo soo kacaa kufayeen. 20 beri marka dowlad goboleed lagu dhisay maba jiraba. Macnaha halkaa wax ka arkaysaa xal inaan laga rabin meesha. Midda kale, gobolkii Sanaag oo aan hal tuulo laga hayn, oo hal isin laga hayn, oo hal siyaasiyo macnana aan laga hayn, in la madax goosto ayaduna de waa wax kaloo iska cad inaysan meeshan waxba ka soo baxayn oo wuxuu soconayn muujinaya. Keliya laga raba wax beena oo la samaysto huwaaya. Marka dhan walba oo laga fiiriyo, dhan walba oo laga fiiriyo meeshan waxba kama soo baxayaan. Waxa keliya oo ka soo baxaya waa kala fogaansho, xumaan iyo burbur. Waxaa inta ahayn kama soo baxayaan. Waa idinku soo ceshay. Abshir, ma joogtaa?
Ha, Jibriil, su'aal inaan ku weydiiyo, if you don't mind, saaxiibka.
Haye.
Pastor Warsame. Waxyaala waxaa jirta aan lama taabtaana dhaqanka ah. Ereyga threatka ah oo labada hadal ay ku kala hadleen Labada garaadka iyo islaanka, sorry, garaadka, labada garaad, yes, oo midna uu leeyahay xabadda madaxa, kan kaleetana uu leeyahay in la bareeyo. Arrintaas bal dul istaag. Dhaqanka noocaas, dhaqanka Soomaaliya saa ula socotid, deegaamadan waxay kaga badbaadeen Soomaaliya dhaqankaas oo lama taabtaan. Saa u socotid Soomaaliya, Central Soomaaliya marka laga tago ilaa dhankaas aadid, waxaba yaraata cuqaalo kuma noola, waa la wada laayay. Arrintaas oo green lightka la siinayo, laleeyahay go ahead, dadkii masiirka ugu sarreeyey, bal arrintaas, bal dhibaataday leedahay long termka haddaad dul istaagi kartid, oo dhaqanka Shabaabka ah, madax jabiska. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, ambassador. Runtii markii xaqiiqda laga hadlo, ereyga ah waa la gowracayaa ciddii ka hor timaada Maakhir iyo ereyada meesha laga yidhi waa ereyo khatartooda leh oo muujinaya wax kale. Hadda xamaha jira oo suuqa ku jira waxaa ka mid ah in nimanka ka yimid Sanaag ay qayb badan ka mid yihiin argixiso, shakhsiyaad la yaqaano, hebel iyo hebel loo yaqaano ay ku jiraan, oo sheeganaya inay reer Sanaag yihiin, laakiin aan shaqo ku lahayn, laakiin nimanka odayaasha ka yimid. Marka in garaadadii deegaanka ugu waaweynaa ay hadalkan ku hadlaan waa khatar kale oo muujinaysa waxa ka socda meesha. Ma Garaad Jaamac baa la gowracaya ama la dilaya? Macnaha waa kala qaybsanaan meeshii ugu dambaysay. Saakii Laascaanood xaaladdu waxay maraysaa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad, sababtoo Faarax Garaad, ninkan odagaa Garaad Soofo garaadka ah, ma ahan garaad beesha Buuhood la degta, waa garaad guud oo Faarax Garaad lagu xushmeeyo. Nimanka weliba Axmed Garaad oo waa Caligeri ciid buu degaa, reserve area ku jira. Nimankan reer Hagaroo xuduudda ku jira shaqa ma ahan ayaga si rasmiya garaad ka yimid ma aha. Hadda garaad cusub bay ku caano shubteen niman ayaga kamid nin caaqiloo magaca lahaa baa lagu shubay. Bannaan buu taagan yahay, waana kasoo horjeeda. Garaad guud oo Faarax Garaad waxaa la oran karay ninkan la yidhaahda Garaad Jaamac Garaad Cali, inkastoo garaad guud Dhulbahanta u ahaa, macnaha soo jireen u ahaa, laakiin haddana asagaa Faarax Garaad ka soo jeeda. Isaga iyo beeshiisiba in bannaanka laga dhigo taladii Laascaanood, macnaha waxay keenaysaa in la kala qaybsamo si buuxda. Marka haddana in loogu daro hanjabaad iyo waa la dilayaa, waa la laynayaa, waxay keenaysaa burbur kale. Waa halkaas marka meesha aan runtii aan khatarta taagan waa taas.